Waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti dadka maaha, waa keligii taliska Jabuuti. Waynu isu muuqanay, waanaynu iska celin doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa war saxaafadeedkii aad dhowaan soo saarteen ururkiinnu ee aad aqoonsiga Somaliland ku taageerteen kuna cambaarayseen faragelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hayo dalka Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynaya aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay caasimada labaad ee dalka Belgium, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Somaliland iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Jabuuti. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Belgium, Cumar Jaamac Warsame, oo ka warramay munaasabadan iyo weliba waxyaabaha ay daaran tahay, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Idinkana waxaan ku dhiirigelinaynaa uun si qarannimo leh ayaanu anaguna idinkala shaqaynaynaa, idinkuna si qarannimo leh inaa uga shaqaysaan sidii dalkiina iyo dadkiinu ay u noqon lahaayeen maaragtay dalkaas qaaliga ah ee meesha qaaliga ah ku yaalla ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waxa aan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa oon gacmo diiran ku soo dhaweynayaa madaxweynaha ururka Furuud, Maxamed Kadhacami, oo ah madaxweynaha ururka Furuud, oo inoo yimi oo ka yimi dalka Faransiiska si uu dabaaldegeenna uga qayb qaato. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa war saxaafadeedkii aad dhowaan soo saarteen ururkiinnu ee aad aqoonsiga Somaliland ku taageerteen kuna cambaarayseen faragelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hayo dalka Somaliland. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti waa dad walaala ah. 34 sannadood oo Somaliland ay jirtay waxaan ka shaqaynaynay xidhiidhka wanaagsan ee darisyadayada.
Avoir résisté pendant 34 ans en créant des conditions de votre reconnaissance, en créant des institutions démocratiques.
iyadoona dowladaha waaweyneyna ay ka heleen taageero dhaqaale Cudud kaleba. Marka waxay aad iyo aad ugu faraxsanahay muddada aad 34-kaa sannadood oo runtii hambalyeeyo, isagana saasay sharafta ugu jirtaa.
Pendant 34 vous avez résisté.
Haddaba aqoonsigaan helay waa farxad, waa horumar, waa muftaax, laakiin carqalado fara badan iyo cadow fara badan baa bilaabmay markii aqoonsigaa yimiday. Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan xukuumadda garab joogsano. Keliya aqoonsiga maanta dowladdii ugu dowlad muhiim ayna aqoonsatay, laakiin si aan aqoonsiga uga heli lahayn dowladnimo dowladaha kale oo dhan adduunka caalamka uga heli lahayn, inaan suunkaa xidhanaa loo baahan yahay.
Haddaan dhanka arrimaha siyaasadda ka hadlo, wakti bay leedahay. Waxaan leeyahay waktigaygii bay yimaadeen. Waxana weeye waa madaxweynaha Furuud. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, aad baan mar labaad kugu soo dhaweynayaa.
Iyo 30 sano kabacdi inaynu helnay ictiraafkii Somaliland oo mudane madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed oo inoo keenay. Taasuna waxay keentay, ictiraafkaasuna wuxuu keenay maanta inaynu yeelano cadow fara badan oo waddankeena markuu ictiraafka helay ay kusoo wada jeesteen.
Waxay ka timiday rabitaan shacab, seminaaro in wax laga barto u baahan ayay ku timiday Somaliland.
Wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar, iyadoo aynu marka horeba ogeyn, haddana cadowgeennii isqarin jiray wuu la soo baxay, miciyuu la soo baxay oo maanta waxba ma qarsadaan.
Runtii aad baad u mahadsan tihiin kaalintaad noo buuxiseenna, waa idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan dhallinyaro idinkala dardaarmayaa inaad bahasha qabyaalada la ydhaa aad ka fogaataan.
Dadkiina way ku diirsadeen, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Inta dhiman ee waxa weeyaan ka dhiman aqoonsigana iyo inuu calankeenu Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka la mid noqdo.
Iyo muxuu ahaayey aqoonsigaba waanu taageernay. Guddoomiyaha iyaguna runtii si fiican buu uga hadlay isla maalintiiba.
Taariikhdu waa mid cusub iyo mid hore iyo mid dhexe. Taariikhdeenii hore ee dadkeenii soo halgamay dhammaantood waanu ducaynaynaa. Faarax oo Faarax Nuur baa u horreeyey.
Calankii Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkaa saaran ayaynu u baahanay inay aada u xoojiyaan.
Waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti dadka maaha, waa keligii taliska Jabuuti. Waynu isu muuqanay, waanaynu iska celin doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaynu soo dhaweynaynaa mucaaradka, waxaynu soo dhaweynaynaa walaalaheenna Canfarta ah, waxaynu soo dhaweynaynaa cid kasta oo iska celin doonta insha Allah biidni Illahi alkariim oo aynu iska fogeyn jirnay baynu soo dhaweynaynaa.
Ruud Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, Benelux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.